Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa xaaladiisu ay maalinba maalinta ka dambeysa noqonaysaa mid sii adkaanaysa, maadaama halkaasi ay kusii qulqulayaan ciidamo aad u fara badan, islamarkaana ay sii kordhayso cabsida laga qabo dagaal mar kale halkaasi ku dhex mara Puntland iyo Somaliland. Wararkaanu deegaanka ka helayno waxa ay sheegayaan in saaka halkaasi laga maqlayay rasaas xoogan oo ay ridayaan dhinacyada halkaasi isku horfadhiya. Goobjoogayaal ku sugan agagaarkaasi ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen hubka culus oo laga ridaya gaadiidka gaashaaman oo halkaasi isku horfadhiya, islamarkaana la rumaysan yahay in labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Ma jidho faahfaahin dheeraada oo ku saabsan arrimahaasi iyo haddii uu jiro khasaare ka dhashay hubkaasi, inkastoo uusan jirin dagaal toos oo labada dhinac saaka ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku dhex maray. Ciidamada ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo kuwa sahana ayaa mararka qaybtood waxaa lagu arkayaa goobo ka baxsan agaga ay isku horfadhiyaan ciidankaasi, waxaana la rumaysan yahay inay yihiin kuwa doonaya inay sii sahamiyaan deegaamo kale oo ay u agbedelan karaan. Ciidanka Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay habeen ka hor baneeyeen fariisimo ay ku lahaayeen dhanka koonfureed ee deegaanka Tukaraq, inkastoo aan la ogeyn sababta ka dambeysa, waxaana hadda wararku ay sheegayeen halkaas ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland. Puntland waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay dagaal ka dhana Somaliland haddii aysan ka bixin deegaamadeeda, islamarkaana ay diyaar u tahay inay ka xoreyso guud ahaanba gobolka Sool. Furimaha dagaalka waxaa booqday madaxda ugu sarreysa Puntland oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka iyo taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo isagu ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana ay ka xog wareyseen xaaladda ciidanka iyo diyaargarowyadii ugu dambeeyey ay ugu jiraan sidii Somaliland looga saari lahaa deegaamada ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Taliska guud ee ciidanka Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegayaa inay isku afgarteen in ciidanka Somaliland laga soo saaro deegaanka Tukaraq haddii Puntland ay ogolaato inaysan ka daba imaan. Hase yeeshee waxaa guud ahaanba fashilmay wadahadaladaasi, iyadoona waawaantii ugu dambeysay ee ay wadeen culimaahudiinka labada dhinac ay u muuqato mid fashilantay, maadaama aysan jirin cid wax ka soo qaaday, islamarkaana Puntland ay sheegtay inaysan wax wadahadal la geli doonin dhinaca kale inta ciidankeedu ay ku sugan yihiin ciidda Puntland.